Assalaamu calaykum. Maanta waxaan isku daynaa in aan ka hadalno magaalada yar ee Gaza la yidhaahdo. Gaza waa dhul aad iyo aad u yar, sidaad wada garanaysaan. Waa dhul isagoo sidaa u yar haddana gaaladii oo dhan, hadday Israa'iil iyo xulafadeedii Maraykan iyo reer Yurub oo dhan ay is urursadeen, ay isugu tageen, iyo qaybo muslimiinta ka mid ah. Marka dhulka aadka u yar waa dhul ku yaala xeebta Mediterranean-ka, wuxuuna xuduud la leeyahay Masar dhinaca Koonfur galbeed iyo Israa'iil oo iyaduba si sharci darro ah ku joogta Falastiin ayay dhinaca waqooyi bari xuduud kala leeyihin. Dherarka Gaza wuxuu noqonayaa waa 41 kilomitir, ballaceeduna wuxuu noqonayaa waa 6 ilaa iyo 12 kilomitir ayuu u dhexeeya. Waa dhul aad iyo aad u yar marka la eego geography ahaan. Waa dhul cufan oo in ka badan 2.3 milyan oo qof ayaa ku nool. Wuxuuna noqonayaa marka la yidhaahdo square 365 kilomitir ayuu noqonayaa. Waa dhul aad iyo aad u yar. Dhulka aadka aadka u yar ayaa gaalo oo dhan isku urursatay oy damta ka saarayaan. Haddaba taariikhda Gaza laga soo bilaabo Canaaniyiintii ilaa iyo maanta. Qarniyadii hore Gaza waxaa deganaa Canaaniyiintii hore. Waxay ka mid ahayd magaalooyinka taariikhiga ah ee Bariga Dhexe, waxayna soo martay xukunno kala duwan oo isdaba jooga. Kaga soo qabo Fircoonkii Masar, Ashooriyiintii, Baabilooniyiintii, Roomaankii, Bani Israa'iil, Carabtii Muslimiinta, Cusmaaniyiintii iyo gumaystayaashii Israa'iil iyo reer Yurub. Haddaba marka intaasoo marxaladood soo martay, dagaalkii 1948-kii ee Nakba, markii Yuhuudda la siiyey si sharci darro ah dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo Qaramada Midoobay taageertay, dagaal baaxadda ayaa qarxay. Malaayiin Falastiiniyiin ah ayaa barakacay, kuwaas oo qaar badan oo ka mid ah ay u qaxeen dhinaca iyo Gaza. Gaza waxay gashay gacanta Masar intii u dhaxaysay 1948-kii ilaa 1967-kii. Haddaba dagaalkii 1967-kii, dagaalkii 6da maalmood socday, Israa'iil waxay qabsatay Gaza, Daanta Galbeed iyo Qudus. Tan iyo markaas Israa'iil waxay bilowday xanibaadyo joogto ah iyo ciidan joogto ah. Xaaladda bani aadantinimada Gaza waxaa lagu tilmaamaa xabsi furan oo bannaan. In ka badan 80% waxay ku tiirsanaayeen gargaar bani aadantinimo. Shaqo la'aan sare, dhalinyaradu waxay fursad u haystaan mustaqbal madow oona rajo lahayn. Koronto waa la xadiday, biyihii waa wasakh, caafimaadkuna waa dhibaato oo caafimaad ma hayaan. Xataa waxay gaadheen dadku gaajo heer ay gaadhaan in ay wax ay cunaan markay waayeen, inay caleemaha geedaha cunaan, inay cawska cunaan, in maxay ahayday adduunkii oo dhan uu war ka hayn waayo, cid dheg jalaq u siisana ay waayaan, oo iyagu siday isku difaaci karaan ay isku difaacaan ayay noqotay. Haddaba Xamaas iyo Israa'iil yaa maamula Gaza? Sanadkii 2006-dii ururka Xamaas ayaa ku guulaystay doorashooyinkii Falastiin. Taasi waxay keentay dagaal siyaasadeed oo ka dhexeeya ururka Fatax iyo Xamaas. Ururka Fatax waxay ka taliyaan Daanta Galbeed ayay ka taliyaan. Xamaas waxay si buuxda u maamushaa Gaza ilaa iyo maanta. Haddaba Israa'iil iyo reer galbeedku waxay isla qaateen cunaqabatayn aad u adag oona bani aadantinimo loo diiday, xanibaad dhanka dhulka ah iyo dhanka badda iyo weliba dhanka cirka ahba, iyo xadidaadaha inay xadidaan cuntooyinka.
Sahayda, shidaalka, daawooyinka iyo xataa qalabyada dhismaha. Haddaba duqaymihii ugu waaweynaa ee soo maray Gaza 2008-dii ilaa iyo 2009-kii oo Falastiiniyiin aad u badan lagu laayay. 2012-kii iyadana Pillar of Devons oo iyadana dad badan lagu laayay. 2014-kii Protective Edge, ku dhowaad 200, 2,200 oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhimatay iyo in ka badanba. 2021-kii May War, dagaalkii 11-ka maalmood ahaa. 2023-kii ilaa 2024-kii iyo wixii ka dambeeyey ilaa iyo maanta oo khasaare baaxadle uu ku socdo. Inkastoo Israa'iilba dhinaceeda khasaare jiro, haddana waxay iyagu ka geysanayaan Gaza dunidan weli ma soo marin, dunidan laguma arag xasuuq noocan oo kale ah. Kadib weerarkii ay Xamaas isku difaacaysay ee 7-dii Oktoobar 2023-kii, Israa'iil waxay geysatay falal aad iyo aad u ba'an, duqaymo aan loo meeldayin ay kumanaan Falastiiniyiin ah ku dhinteen, ku guryo beeleen, isbitaaladii la burburiyey, masaajidii dhulka la dhigay, iskuuladii iyagana dhulka lala simay. Dagaalkii ugu dhimashada badnaa taariikhda Gaza iyo adduunka oo dhan. Marka haddii ay odhan jireen reer galbeedku bini'aadantinimada ayaan ka shaqaynaa oo wixii bini'aadanka dhibaya ayaan diidaynaa, arrinkan Gaza ay ku wadaan ayaa beeniyey oo wuxoodii faalikada ka saaray. Marka sidaas daraaddeed waxyaabo badan ayuu dagaalkan Gaza dibadda soo dhigay oo dibadda u soo saaray. Haddaba maxaa kalifay in ay Israa'iil dagaalka intan la eg ay ka geysato, inay waxaanoo falal dambiyeed ay ku samayso Falastiiniyiinta? Maxaa kalifay? Maxaa keenay? Dhowr sababood ayaan sheegaynaa. Sababta u horeysa waa Israa'iil oo guumaysi iyo qabsasho ku haysata Falastiin. Qodobka labaad waa cunaqabataynta Israa'iil iyo Masar ay cunaqabateeyeen Falastiin. Dadku ma safri karaan, mana helaan sahay muhiim ah, xuduudana lama tallaabi karo, wax geli karaana ma jiro, wax kasoo bixi karaana ma jiro. Taageero la'aanta caalamka oo taageero la'aan buuxda ka geystay Gaza, Qaramada Midoobay, Qaramada Midow iyo dowladaha reer galbeedka waxay inta badan garab siiyaan Israa'iil oo Israa'iil ayay garab taagan yihiin, Gazana uma baxayaan. Khilaafka siyaasadeed ee Falastiin ka dhexeeya Xamaas iyo Fatax ka dhexeeya. Haddaba xaaladda Gaza maanta siday tahay? Maanta oon 2025-ka ku jirno, xaaladda Gaza waa xaalad aad iyo aad u daran. Gaza weli waxay ku jirtaa cunaqabatayntii, weli waxay ku jirtaa gumaadkii, weli Gaza cid u damqanaysaa ma jirto, dhaqaale ma jiro, caafimaad ma jiro, waxbarasho ma jiro. Nacam, Gaza wixii dhibaato adduunka taallay oo dhan ayaa iskugu tegay. Marka Gaza maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay in la garab joogsado, in wixii lagu garab istaagi kara lagu garab istaago, haddii ay noqoto duco iyo haddii ay gargaar kalaba noqoto. Marka iyagoo xaaladda ku sugan ayay haddana adkaysanayaan oy u sabrayaan. Waxay leeyihiin: "Lan narkac ila Allah." Nacam, cid kale uma rukuucayno ilaa Ilaahay mooyaane. Marka gebagabadu maxay tahay? Gebagabadu waxay tahay waa in aan horta ka warhayno muslimiinta dhibka lagu hayo, uu dhibka Gaza ugu sii daran yahay, dhibka ugu weyna yahay dhibaatada maanta muslimiinta haysata. Dhibaatada ugu weyn Gaza ayay haysataa, inkastoo muslimiinta oo dhan dhibaataysan yihiin oo dhibaato wada haysato. Haddaba maxaa sheekadaa lagaga caawin karaa? Waxaan kaga caawin karnaa in aan duco badan samayno, waqtiyada ay ducadu mustajaabada tahay in aan u ducayno, in aan wixii gargaara ee la tari karo la taro. Waliba waxaa ugu muhiimsan Waa ducada waxaan awoodna, dee wax kale inaguma awoodayno. Waxay ahayd dowladaha muslimiintu in ay waxay ka geysan karaan ay ka geystaan, laakiin iyagiibaa iska aamusan, iyagiibaa afka laabtay. Marka innaga shacab ahaan waa in aan intaan dadka ku wacyigelin karayna, aan u sheegi karaynana aan u sheegno, gaadhsiino, dhalinyarta ku barbaarino, dadka ka wacyigelino. Ciddii maxay ahayday wax kale awoodi karaysa in meelo loo mariyo waxaysana ay ka qayb qaataan. Marka inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.